Gudoomiyaha Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Dr. Siyaad Maxamed Mursal iyo xubno ka tirsan guddiga ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminayo Gudoomiye Cabdulaahi Ebyan Nuur. Guddiga ayaa goobjoog u noqon doona doorashada aqalka sare ee maalinta berri ah ka qabsoomi doonta magaalada Kismaayo. Sida guddiga doorashooyinka Jubbaland ay sheegeen, maalinta Khamiista ah ee berri ayaa waxaa la dhageysan doonaa khudbadaha musharaxiinta ay jeedin doonaan, waxaana intaa kadib xigi doona qabashada doorashada laba xubnood oo aqalka sare ah. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal ayaa warbaahinta si wadajir ula hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ah 28-ka bisha toddobaad 2021, waxaa magaalada Kismaayo garoonkeeda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga khilaafaadka, Mudane Cabdullaahi Ebyo Nuur, iyo wafdi la socda oo ka kooban afar xubnood. Xaqiiqda jirtaa waxay ahayd, maadaama berrito doorashadii aqalka sare qaybtii u horreysay ay dhacayso, far nagama banaanayn, wakti badan ma aana haynin oo aan meel kale ku gaarno. Haya hase ahaatee, qiimaha ay noo leeyihiin wafdiga walaalaheen ahee noo yimid isku shaqada aan nahay daraaddeed baan go'aansanay inaan wixii hakale ha hakade ee aan garoonka imaano oo kusoo dhaweyno guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Guddoomiye, mudane guddoomiye, Jubbaland waa tiini, waa teeni, gurigiina hooyaa timaadeen. Shaqada waa wada leenahay socon doonta ee doorashooyinka insha Allahu. Waxaa loogu kala yeeraa khilaafaad iyo federaal iyo siid, laakiin shaqada qabsoomayso hadday hagaagto waa wax noo wada hagaagay, hadday hadlowdana kulliga waa waxda halaabay, naga wada hadlaabay. Soo dhawaada, dib baan u sheekaysan doonaa, isu wareysan doonaa insha Allahu markaad xoogaa nasataan. Wixii ka dambeeyana waan wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo koobaya. Soo dhawaada wafdiga iyo guddoomiyaha hogaaminayaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wabacd. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo gaaridda aan soo gaar magaalada Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida wacan ee nalagu soo dhoweeyey guddoomiyaha Doctor Siyaad Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha ka tirsan guddiga siidadka Jubbaland. Aadan ugu faraxsanahay soo dhaweyntan waxaan la kulan. Waxaa kaloon aad ugu faraxsannahay aniga wafdigayga inaan ka qayb galno doorashada aqalka sare ee berri bilaabanaysa. Wafdigan oo ka kooban afar qof oo ku jiro afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka Alakh Burhaan iyo saaxiibadayda kale oo ay ka mid yihiin Ayaan Maxamed Cabdi Maxamuud, Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud, Cabdulqaadir Xuseen Cabdi iyo Alakh Warfaa Maxamed Jaamac. Waxaan aad ugu faraxsanahay magaaladan oo ah magaalad aan u jeclahay, anan ka soo jeedo. Haddana waxaan rabaa saaxiibadii inaan qosay inaan ahay reer Jubbaland, ku dhashay, hadda ku koray degmada Jamaame, laakiin meelaha u dhow dhow aan Kismaayan ku dhashay, laakiin cidda waxay u wareegtay Jamaame. Aadaan ugu faraxsay maanta inaan soo gaaro saaxiibadaydan aan iskulanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada bilaabanaysa Ilaahay inuu khayr noogu dhammeeyo. Doorashadan dhammaan inaan iska kaashina diyaar u nahay Ilaahay idinkiis.
Zakariya Cabdiqaadir Karazai, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.